Iyadoo ay maalintii shalay ahayd maalintii ololaha ugu dambeysay xisbil xaakinka Kulmiye, ayaa musharaxa Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi waxa uu safar ugu kuurgelayo xaaladda deegaanada Geelo, degmada Shiikh, Galooley, Kalagsharka, degmada Qoyta, Ximan, Cagaari, Doodma, Gugux, Gadhays ugu baxay safar. Safarkan ayaa waxaa ku wehelinaya cawqaal, salaadiin, boqorro, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo qaar ka mida dhallinyarada taageeradiisa. Waxaana degmooyinkaasi loogu soo dhoweeyey si aad u ballaadhan, iyadoo kumanaan ka mida dadka deegaanadaasi degan ay waddooyinka hareeraheeda ay la taagnaayeen astaanta Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi iyo calanka Kulmiye. Ugu horreynba waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay cawqaashii, odayaashii, boqorradii safarka ku wehelinayey musharax.
Maanta waa gebagabadii durbaan garaacashadii waynu soo dhammaynay, istusnimadii waynu soo dhammaynay, demdemtii waynu soo dhammaynay. Maxaa inoo ballana? Maxaa inoo ballana? Farta sow maaha?
Axmed Xasan baa meesha maraya iyo Gaashaanbuur. Haddaba Axmed Xasan waxa sal u ah inay ka duulaan faraha ay sheegan jireen ee maanta ay isu soo taageen hamigooda inay ka qayb galaan golaha wakiilada ee la dugsanayo.
Suldaanka iyo boqorkii guud oo maanta na hoggaaminaya waxay taladii ku soo ururiyeen in maanta xusbiga Kulmiye iyo waxa weeye xildhibaannada dada yar in codka laysta garab taago oo naf iyo maal iyo wakhtiba la geliyo. Annaguna waa la qaadanna.
Waxa weeyaan adduunka magac iyo sandalad ayaa laysu soo raacaa. Maanta waynu haynaa sandaladii, tijaaraddii waynu haynaa. Cabdulaahi Xaaji Xirsaa hoggaaminaya Ciise Muuse, siyaasaddii baa laynagu hoggaaminayaa. Roolkiinna ka qaata.
Leeyahay musharaxiinteenna sharafta badan ee la soo xulay si ku mahadnaqa, waraaqaana ugu rida. Leeyahay ninka laydhao Xaaji Cabdulaahi Xirsi waxa uu ummadda u taray ee dadka u taray ee qabiilka u taray wax la koobi karaya maaha.
Xagga Ilaahay buu ku xidhan yahayoo in xildhibaanadaasi inoo soo baxaan Ilaahay baynu baryaynaa inuu Ilaahay inoo soo saaro, insha Allahu tacaala, aynu guulaysano. Midna reer Gidhays buu ku xidhan yahayoo dee inay codeeyaan oo dadaalaan oo wakhtiga iyo jaaniska iyo maalintaa ay ka faa'iidaystaan oo codkeedu ismuujiyaan ayuu ku xidhan yahay reer Gidhays.
Haddii aa codaysaanna, idinkoo codeeyey oo dantii lumiyey oo wakhtigii u huray, haddii codkiinnu meel khalada ku dhaco dhibaatuu keenayaaye, calaamadda iyo nambarka aa u codaynaysaan waa inaa hubsataan.
Geesta kale waxaana iyaguna halkaasi ka hadlay dadka degan deegaanadaasi, iyagoo sheegay inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin musharaxani.
Soo dhowaynaynaa oo aannu gacmaynaynaa oo cod kala siinaynaa Xirsi Xaaji Cabdulaahi Xaaji Xirsi.
Maanta xildhibaanadeenna ka sharaxan xusbiga Kulmiye kuwaa ayaynu codka siinayna.
Idin siino oo aan idinku hiilinno codkayaga iyo fartayada diyaar baanu nahay.
Sow idinka daacad maaha in Axmed Xasan
Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay musharax Injineer Xirsi Cabdulaahi Xirsi, isagoo sheegay inuu deegaanadaasi wax ka qaban doono baahiyaha ka jirta.
Iga ballana oo aniga iga ballana, maalintii lay doortayna waan sheegee, Qoytiina wax walba iga horrayso, Qoyto aan xasuusteeda lahaado, Qoyto aan ogahay oon ogahay oon ogahay inay haddii ay wax noqotona reerkuna wax noqonayo. Reer Qoytana waxaannu faraynaa: war waa ka horraysaan dalka, war waa ka horraysaan tuulooyinka, waar idinku hadalkayga qaada, waar idinku dadka u geeya, waar idinku ha cabanina, waar idinkaannu idiin dhaqaaqnee naga horreeya oo meel walba nooga sii horreeya. Halkan waxaan ku soconnaa afar musharax oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye: Axmed Cabaade Weyd oo nambarkiisu uu yahay 205 oo ka sharaxan degmada Berbera dadka wixii gaadha, labada xildhibaan ee kale Axmed Idriis oo nambarkiisu uu yahay 201 iyo Axmed Maxamed Axmed Cawo oo uu nambarkiisu yahay 202. Afartaasaynu isku ognay, soo ma aha?
Xamse Axmed Ciid, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.